Tababarkan u qabateen agaasimayaasha muxuu ahaa?
Tababarkan aan u qabannay agaasimayaasha guud, guddoomiyayaasha hay-adaha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo guddoomiyayaasha hay-adaha madaxa bannaan iyo agaasimayaasha maamulka ee dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan, wuxuu ku saabsan yahay howlgalka xafiiska hantidhowrka guud oo sanadkan 2019 laga bilaabo bedelay qaabkii hore oo wax ku baari jireen. Marka qaabka wax lagu baarayo iyo dokumentiga iyo waxyaalaha laga rabo ayaanu la socodsiinaynaa.
Hay-adaha madaxa bannaan baa ku qoran boorka. Waa kuwee hay-adaha madaxa bannaan oo baaritaankooda idinku?
Hay-adaha madaxa bannaan waa hay-adaha dowladda oo aan wasaaradaha ahayn oo dowladda dhexe ka mid ah. Waa badan yihiin, ilaa dhowr iyo toban hay-adood wey.
Casharada hanti dhowrku bixinaya waxaa ka mid ah inaad soo bandhigtaan qaabka hanti dhowrku wax u baaro. Masaluug baa jira dadka aad baartaan ay idinka qabaan ka xafiis ahaan. Maxaa kalifay inaad hadda soo bandhigtaan nidaamka wax u baartaan?
Nidaamkan aan doonayno inaan hadda wax ku baarno waxaa weeye nidaamkii hore oo ay u barteen 20kii sano oo hore oo Puntland jirtay ayuu ka bedelan yahay. Waa qaab cusub oo electronic ah oo ku salaysan shuruucda, maxaa la yidhaahdaa, xeerarka baarisaha ee caalamka iyo system ay yidhaahdaan TeamMate Audit iyo TeamMate Analytic ay yidhaahdaan, oo ah electronic system. Wax walba manualki inaan ka baxno oo wax iyagu electronic noqdaan baan rabnaa. Marka sidaasaan u wargelinaynaa.
Xafiiska hanti dhowrka guud ee Puntland intee jiray?
Wuxuu jiraa ilaa 1998-dii, maalintii la dhisay Puntland baa xafiiska la asaasay.
Ilaa intaa cid aa ku soo qabateen inay xoolo dowladeed lunsatay ma jidhaa oo ama loo maxkamadeeyey ama xabsi ku mutaysatay?
Annagu waa gudbinaa ciddii wax ku maqnaadaan oo lacag dowladeed ku maqnaato. Markay kiiskaas uu soo caddaado, waxaanu la xiriiraa xeeriraaliyaha guud. Xeeriraaliyaha guud haddaanu la xiriirana, waxaa weye kiiskii iyo wixii dokumenti uu lahaayoo caddaynayay qofka waxa ku maqan baanu u gudbinaa. Wixii ka dambeeya annagu shaqo kuma lihin. Haddii maxkamad la saaro iyo haddii la sii daayo, waa wax naga baxsan wey.
Ma jirtaa laakiin cidaa gudbisay?
Waa jiraan, waa jiraan.
Aad baa u mahadsan tahay, guddoomiye, fursaddaana siisay waa kaaga mahad celinayna.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, Daljir. Insha Allah waxaanu doonaynaa oo kaleeto inaad gacan naga siisaan barnaamijkan hadda wadnaa. Waxa waaye waa wargelin dadkii baan rabnaa systemkiisi inaanu ku dhiirigelino la xisaabtankii iyo daahfurnaantii loo baahnaa in laga helo xafiisyada dowladda. Marka inaad gacan naga siisaanna waa idinka rajaynaynaa oo barnaamijyada la socotaan hadda wixii ka dambeeya, insha Allah.